Halkan aan ku sugannahay waa xerada Baambeyda ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan warbixin idinka diyaarinaynaa sida ay u ciideen, iyadoo aan wareysan doona qaar ka mid a ciidanka Baambeyda ee Soomaaliya. Ciidanka qaranka Soomaaliya oo burbur soo gaadhay dowladdii dhexe markii ay meesha ka baxday 1991-kii, haddana ciidanka qaranka Soomaaliya maanta waxa uu ka soo kabanayaa qaybo badan oo ay ka mid tahay sida ciidanka Baambeyda qaranka Soomaaliya oo sida idinka muuqata uu ka muuqdo tababar dhinacyo badan taabanaya.
Anaga xilliga oo meeshaan banda musicale bilaabatay ama howsheeda, raggii odayaasha ah ayaan ku soo gaarnay, sidii yani mataqaanaa macalinkii muusikada inta muusikiista ah odayaasha o dhan ay yaqaanaan, Cadow Arwaax, sida aan ku soo gaarnay yani mataqaanaa Cumar Gacal Gurey, cad Allaha u naxariiste Jenaraal Cabdi Kaahi Faarax Xarag Shabeel. Waxaan ka min guurinay taariikhda meeshaan ayada ah in yani banda musicale bilaawgeedii ayadoo yani mataqaanaa 1920-kii inuu 1921-dii uu qortay baambeyda, oo markaas magacyo ay lahaayeen Koofi Dhuub, waxyaaba noocaas camal ayaa loo yaqaanay. Waa xilligaas ayay baambeyda ay yimideen, wax ay barteen qolo ajaaniib ah, sidii yani mataqaanaa qolo sudanees ah iyo qolo Eritreyaan ah iyo mataqaanaa qolo yani mataqaanaa Carab ah oo iskugu dhex jiro ayaa qolo Soomaali ku dhex jireen. Se qaabkaas ayay ku barteen, laakiinse abtiris ahaan waxay la fac yihiin lana mid yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed 1943.
Taliyaha ciidanka Baambeyda Soomaaliya, Gaashaanle Maxamed Cali Xalaal, oo aan kula kulannay xarunta ayaanu weydiinay bal heerka waxbarasho ee ay gaadhsiisan yihiin iyo sidoo kale tababarada ay qaateen iyo dib u dhiska ciidanka Baambeyda qaranka Soomaaliya.
Waxaan u tawaabushaysanaynaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo, Ilaahay idinkiisa idinkayna aan ahayn, haddaan nahay kooxda booliiska iyo dhammaanba ciidanka booliiska, wuxuu u tawaabushaysanayaa xafladda weyn ee nagu soo food leh kol dhow Ilaahay idinkiisa ee December. Sidaa aawadeed waxaan isku dayaynaa inaan jiilka yaryarka aan la tababaraayo ee muusikada aan barayna inay noqdaan kuwii dalka iyo dadka u herayay, maadaama yani mataqaana inta badanba odayaashii aan annaga maalintaan dhalinyarada aan ahayn aan oogu imaanay halkan maanta dhulka hoose ay jiraan, annagana aan ku xisaabtamayno inaan ka tegayno oo dhulka aan gelayno, haddana inaan dhaxal ahaan eega tagno waa mid muhiim ah, waa mid dalka u baahan, waa mid dadka u baahan, waa mid dhalinyarada hadda la baraayo wax u baahan. Hadda waxaa soo baxday dhalinyaro aad iyo aad u yar yar ah oo macalimiin noqdeen oo hadda yani mataqaana nagala wareegay hawshii iyo waxqabadkii iyo waxbarashadii intaba, ayaga aan ku kalsoonaan karno, ku aamini karno. Aan maanta haddaan yidhahdo to rabbi inoo timaada aan dhihi karno banda musikaale waa jiraysaa, ebtul cimraankeed way jiraysaa, wayna way jiri doonaan haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaanu ku faraxsanahay dhalinyarada aad aragteen wejigooda quraxda badan leh in ay yihiin dhalinyaro la tababari, maantana macalimiin ay yihiin, wax dad ay bari karaan.
Intaa markii aan kaga nimaadno codka taliyaha, bal aynu ku yara nasanno mid ka mid a heesaha ay dadka Soomaaliyeed ugu tala galeen oo muusigada ay saareen.
Bashiir ayaa ku luuqeeya, Bashiir Cali Xuseen. Marka waxaan annagana ka dhignay music baan ka dhignay. Marka waxaan dadweynaha sharafta le ka codsanaynaa farxadda ciidda aawadeed inay heestan nala dhegeystaan.
Qaar ka mid a ciidanka Baambeyda Soomaaliyeed oo Somnews TV aanu wax ka weydiinay bal farxaddooda ciidda iyo sidoo kale inay hawsha qaranka ay u hayaan ay ku faraxsan yihiin ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaa in munaasabadda ciidda Ciidul Adxa aan aad ugu faraxsannahay haddaan nahay baanda muusikada booliiska Soomaaliyeed. Waxaana wax u baranay annaga waxay tahay inaan dadka bulshada aan baraarujino oo waxaan ugu sheegno muusikada si iyagana ay ugu farxaan, annagana aan balyaa leenahay maasha.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan bambey noqdo si aan dadka bulshada aan u madadaaliyo. Marka maasha Allah, meel wanaagsanaan hadda ka gaarnay aniga iyo gruubkayga, dhammaan asxaabtayda baanta muusiko.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta Ciidul Adxa, anigoo wada kooxda baanda muusiko, maanta aan ku wada ciideyno baanda kooxdeenna. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay bulshada Soomaaliyeed siday noogu faraxsan tahay, noogu qanacsan tahay. Haddaan nahna ciidanka baanda muusikada Soomaaliyeed, hambalyo, hambalyo.
Kooxdan hadda aad arkaysaan waa koox ka mida kooxda Baambeyda. Waxa ay hadda u diyaar garoobayaan oo loo tababarayaa in ay ka mid noqdaan ciidanka Baambeyda Soomaaliya.
Re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi.
Gaashaanle Xalaal oo ah taliyaha ciidanka Baambeyda ayaan mar labaad arrintaa wax ka weydiinay.
Dhallinyaradan aad arkaysid mataqaanaa ee akrinaysa akrinta muusikada, waxyaabahay akrinayaan qofka asagoo aan baranin ma baran karo muusig. Hadday noqon lahayd mid gitaar ah, hadday noqon lahayd mid organ ah, hadday noqon lahayd mid instrumento fiyaata ah, hadday noqon lahayd mid bass ah, hadday noqon lahayd mid batriye ah, ninka waxaa shardi ah muusikiistaha waa inuu xarfahaas u yaqaana ee hadda ilmaha ay akrinayaan.
Maxamed Cabdi Cusmaan Maxamed Faradheere, Somnews TV, xarunta Baambeyda ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.